Dhegaystayaal, daawadayaal, afhayeenka wuu nala joogaa. Afhayeen, Ramadaan mubaarak, salaamullaahi calaykum. Ma arkayse, soo dhowow. Beledweyne Hotel Qaahira yaa iska lahaa hoteelka la qarxiyey shalay?
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan dadka meesha ku jiro iyo adiga oo barnaamijka daadihinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim aan idin leeyahay. Hotelka horta yaa iskale? De yaa iskale markasta de macno badan ay xambaarsan tahay. Macnaheed maxaa waa kuwii iska lahayaa la dhahoyaan filaa markasta ma lahan, laakiin beesha Gaal Jecel ayaa iskale. Milkiilaha markasta oo lambarka labaad ku jirana waa Daar Amin Jesow, asagaa qayb ka ah. Anaa qayb ka ah hadda kula hadlaayo. Dadka markasta oo khawaarijta ah oo meesha kusoo hogaamiyana ninka markasta guddoomiyaha gobolka Hiiraan markasta nin hebel Calasow nin la dhaho ayaa kusoo hogaamiyey. Qorshaha laga lahaana maxay ahayd? In la majaxaabiyo hotelkaas markasta muxuu ahaa Qaahira oo mar dhow la dahfuray, bishii Sebtembar 27-keeda la dahfuray. Dee marka muxuu ahaa annaga khawaarij markaysaa ciddii soo fasaxdo iyo ciddii aan soo fasaxinba markaysaa il gooniya lagu hayaa. Waadna arkaysay nimankii shabaabka ahaa oo la laayay oo si xun markaysaa meesha loogu xasuuqay oo dad badanna meesha ku baabi'iyey, in markaysaa marka dambe guddoomiyaha gobolka Hiiraan ninka hebel macnaha muxuu ahaa Xalasow nin lagu magacaabo in baabuurkiisa lagu qaaday meydadkooda, xataa meydadkooda meesha laga waayay. Hub badan baa meesha lagala baxay, odayaal baa meesha lagu dilay oo beesha Gaaljecel ah, saraakiil badan baa ku dhimatay iyo dad kale oo markaysaa Soomaaliyeed oo markaysaa deegaanka deganaa oo daafaha hoteelka iyo markaysaa gaarihiisa joogay. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto, gacan ka xaq daran baa dishay, inta markaysaa dhaawacana Ilaahay ha u booyo dhigo.
Waay afhayeen, marka macnihii hoteelkan sababta loo weeraray maxay tahay bay kula tahay? Ma siyaasad baa? Ma arkayse macnihii khawaariij baa is u weerartay sida loo dhigaayo? Sababta hoteelkan loo weeraray maxay tahay? Ma Daahir Amiin Jeesow oo aad sheegtay hoteelka inuu qayb ka leeyahay oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, ma meeshaasaa bartilmaameedku ahaa? Maxaa hoteelkan loo galay?
Hoteelka waxaa loo galay horta iyo cidda gashay iyo cidda fududaysay kooxda Xasan Munaafaq ninka la dhaho oo Villa Soomaaliya jooga oo waktigiisa dhammaaday oo loogu wacaayo madaxweyne, loogu wacaanay madaxweyne uma aqoonsanaye, ninkaas oo khawaarij ah markaysa khawaarijtana markaysa kooxda khawaarijtana xiriir la leh, rabana markaysaa in hadda mashruuc cusub sanadkan 2025-ta soo dhejistay, asagoo ka maseerayo ninka la yiraahdo markaysaa muxuu ah madaxweynaha markaysaa Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, asagoo ka maseerayo ama ka xun markaysaa dagaalkii uu la galay markaysaa nimankii la dhahayay muxuu ahaa khawaarijta ahaa oo buuraha Galgala joogay markaysaa uu ku xasuuqay oo kula dagaalamay, asagoo ka dagaalamayo ayuu wuxuu sameeyey si uu kursiga usii joogo Xasan ninka la yiraahdo iyo kooxdiisa ninka la yiraahdo laba simkaarle Sanbaloolshe, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ninka hebelka Xalasow lagu magacaabo, waxyaa kuwaasoo miiran markaasa ayaa meesha joogo shabaabka ah. Waa shabaab, waa ayagaa shabaab ah. Shabaab haddaa aragtidna waa kooxdaas, meel kale lagama raadiyo. Waxaan la rabay ujeedada la lahaa waxay ahayd hubka meesha ku jira oo casri ah oo mar dhow laga soo iibiyey dalka markaysaa wadamada dariska ah markaysaa oo hadda intaan ka sheegaynin laga soo iibiyey oo meesha ku jira ayay khawaarijta maxaa la rabay meeshaas in lagu hubeeyo. Waa loo fududeeyey, muxuu ahaa si fiican baa looga soo shaqeeyey. Waxaa ku jira xataa hoteelka dad markasta goobjoog markasta oo shabaabka markasta muxuu ahaa meesha u joogay oo hagaya jiray, xataa waa la hagaya shabaabka, waa la hagaya inta staff oo meesha joogto, dad gudaha hoteelka ku jiryo ayaa joogay oo guddoomiyaha markasta gobolka Hiiraan uu asaga markasta uu meesha soo gashtay, maadaama dadka deegaanka uu yahay uu soo gashtay oo la rabay markasta in dadka lagu xasuuqo hubkaasna lala baxo. Marka waadna arkaysay ninkii guddoomiyaha Hiiraan hebelka Calasow nin la yiraahdo markaasaa baabuurkiisa lagu qaaday markaasaa nimankii khawaarijta ahayo markaasaa meesha xabad xabad markaasaa meesha inaan ugu tooganayo meydadkooda iyo baktigooda markaasaa markaan baadigoob u galnana marka baabuurta lagu qaatay xalay markaasaa waqti ay ahayd gobolka Hiiraan uu ahaa markaasaa 5 saac 4 saac habeenimo. Marka wax macno laho ay samaynaysa maleh. Markaasaa muxuu ahaa dee waqtigiisa waa dhammaada Xasan, waxaan leenahay iskaga taga meesha, inta meesha loogu imaanin 9 bilood waa intaa iskaga tagaan leenahay.
Afhayeen, su-aal aan ku weydiiye, birimageyde lama dilo, nabadoonnada maxaa loo dilay hoteelkaas ku jiray? Maxaa loo beegsaday?
Nabadoonada waxaa la rabaa in beesha Gaal Jecel lagu xasuuqa meesha oo keliya, wax kale ujeed kaloo laga lahaa male. Waxaa la waayey in annaga Xasan uu naga dhigto, annaga beesha Gaal Jecel inuu Xasan ka dhigto markasa muxuu ahaa xaabo, macnaha sida markasa nimankan xawaadlaha sixrooliyaalka uu hogaaminayo ninka la yiraahdo markasa muxuu ahaa laba sim karle Sanbaloolshe uu hogaaminayo Shabaab markasa iyo argagixiso macnaha lagu xasuuqay oo xaabo laga dhigtay, marba meel markasa malaayiin dollar lagu qaadanayo ayaa annaga nalaga waayay. Marka Shabaab haddaan la dagaalamayno, beesha Gaaljecel la dagaalamaysana annagaa la dagaalamayno, cid kasoo gudbi karta buundada la yiraahdo liqliqatana ma jirto. Hadday joogayana Shabaab annaga nala joogaan waa marka annaga ayaa go'aanka iskale. Marka Xasan wuxuu rabaa annaga inuu markasa nimanka argagixisada ah markasa oo caalamiga ah markasa inuu annaga nagu xasuuqo, nagu baabi'iyo markasa ilmaheeni iyo naagaheeni iyo raggeeni markasa uu ku baabi'iyo. Marka tiyaa laga diiday, marka tii haddii laga diidana wuxuu isku dayay in odayaalka markasa uu xasuuqo si macnaha uu u kiciyo bulshada markasa Gaal Jecel Shabaab markasa uu u kiciyo sida nimanka xawaadlaha markasa loogu xasuuqay labada sano ugu dambeysay ilaa iyo haddana markasa xaaba laga dhiganayo markasa. Marka taasna markasa waa midaan suurtagelayna. Shabaab hadday joogayaan annagayna joogayaan, haddii la dagaalamayna annagaa la dagaalamayna. Marka go'aanka annagaa iskale, mid markasa oo Xasan uu leeyahay ama markasa ninka Sanbaloolshe uu leeyahay ama odaga xunka oo markasa alkolistaha oo markasa Daahir Jeta la dhaho markasa oo markiisa horeba khawaarijta ahaa, khawaarijna kula dagaalamay markasa isbaarooyinka faraha badan oo uu dhiganayo markasa 2 sano ka hore Shabaab waxay kula dagaalamay waxaas oo ahaa. Marka macnaha waxaa waa Shabaab isbaaradooda haddaa isbaaro kala dhigata markaa yeelaya markaas waa la jajabinaya. Marka tii ayuu sameeyey markasa muxuu ahaa laablakac ah markasa Shabaab baan la dagaalamaynaa iyo waxaan waa wax mashruuc ah oo markasa oo lacaga markasa in la qaato lagu rabo markasa guryana laga wada dhistay. Marka dee beesha Gaal Jecel beel maahan markasa lagu dulqaraabto ama markasa muxuu ahaa caalami niman la yiraahdo maxaa la dhahaa ii sheeg khawaarijta markasa laga horgeeni karaa ama markasa lafooda lagu qamaari karo.
Way afhayeen, waxaa laydinku eedeeya haddaad Gaal Jecel tihiin in aad diideen askarta dowladda Soomaaliya in ay u soo tallaabaan aagga aad kaga jirtaan Beledweyne maalmo ka hor. Maxaad kaga jawaabaysaa middaasi?
Dee askarta askar kasoo tillaabi karta maba jirta baan ku leeyahay. Askarta yaa waay? Askarta Shabaab waay, ayagaaba Shabaab ah. Yaa wata askariga? Askarta hadda markasta annaga aan diidna boondada inay kasoo tallaabaan loo diiday, yaa wato? Ninka Sanbaloolsha wato. Yaa kaloo wato? Ninka sixroolaha markasta oo alkolistaho markasta oo Cali Jeeta loo Cali Jeeta deegaankiisa ku ekaadaan lena boondada wixii xag ka jira markasta annaga waxa shaqaan ku leenaha male meeshaas oo Shabaab meeshaas ka waardiiyey.
Way laakiin dowladda Soomaaliya soo qayb kama tihiin adinka.
Kuwan annaga
Maxaad u diideen askarta dowladda Soomaaliya in macnihii ay idiin timaado? Maxaad u diideen?
Annaga marka Shabaab iyo Shabaab kale ma kala jecelin. Kuwaan hadday Shabaab yihiin kuwaana ka daran, kuwaana Shabaab ah. Meesha maxaa la rabaa in laga dhigo feri in laga dhigo maxaa la rabaa macnaha muxuu ahaa isbaarooyin la dhigo, dadka xoolahooda la boobo, moobiiladooda la qaato, dadka la xasuuq. Waxaas annaga aan kasoo horjeednaa. Marka waxaa waaye nimankan Shabaabka ah annagaa la dagaalamayno, hadday joogayaana annagaynoo joogaan, cid taabani kartana ma jirto. Nimanka markasta la dagaalamayo Shabaab sheegaya inaan la dagaalamayaan markasta oo gobolka Hiiraan meelahan markasta ka qaylinayo markasta isku ridaayo markasta maxaa la dhahnaa ii sheeg jaqbirada oo markasta isku ridaayo markasta isku ridaayo jinniga isku ridaayo markasta ha aadan meelaha Shabaabka ay jooga Cali masaajidka Cali Guduud iyo meelahaas markasta in iska aadan u ron. Annaga dowladda markasta lama dagaalsanin, laakiin dowladda iyada ayaa waxaan oo dhan ka mas-uul ah. Markasta khawaarij dad maqasho waa dowladda.
Way madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud markii ninka Imaaraatiga ah lagu dilay magaalada Muqdisho habeennimo ayuu af walba uga tacsiyadeeyey, idaacaddana uu soo istaagay. Hadda hoteelkan Qaahira ee Beledweyne nabadoonnada Gaaljecel ee Soomaaliyeed lagu laayey iyo ma arkayse shacabka Soomaaliyeed ma ka tacsiyadeeyey idaacadda intuu yimaaday?
Adiga Xasan maa wanaag ka sugaysa? Marka adaadan ku weydiina, Xasan afkiisa af wanaag ah ma ka sugaysa adig? Xasan waa nin ciil qabo waaye. Xasan waa ciil qabe. Xasan waa ciil qabe. Xasan ciilka uu qabo beesha Gaal Jecel uu qabo la aamusan yahay.
Way laakiin madaxweynaha Soomaaliya ciilka uu qaba Gaaljecel waa maxay?
Asoo saa u aamusan kursiga ku
Xaggee iska soo gaareen?
Ciilka uu qabo markasta kursiga markaas anaga waa u diidnay, laakiin wuu iska helay xildhibaanada markasta 24-ka xildhibaan oo beesha Gaaljecel leedahay markasta waa loo diiday doorashadii oo 2007 iyo 2000 iyo markasta iyo Farmaajo Tankii Farmaajo markaas oo Xasan qaadanaya markaas annaga hal cod ma siinin. Marka tii waa tan uu ka xanaaqsan yahay.
Marka macnihii maadaama beesha Gaal Jecel ay cod u diideen, cuqdadaasuu qabaabaad leedahay.
Sababta keenta waa taas. Cuqdadaasuu qabaa, haa, waa nin cuqdadaysan waaye. Marka Xasan asagoo cuqdadaysan buu baxayaa, waa nin ciil qaba waaye. Waxaa xusid mudan 2 sano ka hore in Generaal Odawa, Xasan maxaa Xasan Sheekh, ninka la yiraahdo Cali Guudlaawe, kulli markaysaa la wada taga Beledweyne. Buundada ma kasoo gudbayn? Adaan ku weydiinaya. Ma imaanin, ma imaanin, ma imaanin. Marka buundadan wixii inta ka jiriyo markaysaa dee waa nabad, ganacsigiyaa socdo, wax walbaa socdo, qabiil walbaa degan, meel nabadaysan waaye oo nabad markasta lagu soo daabulo oo markaysaa isbaaro ma taalo. Baabuurta dekada Muqdisho ka timaada toos bay u timaadaa, hal canshuuraa la qaadaa, hal rasiidaa la qaadaa. Dee waa xaaladda markasta waa meel markasta saas markasta oo bravo ah waa. Laakiin meeshan dhankan kale waad arkaysa waxa ka dhacaya, afar nin oo Xawaadle markasta afar isbaara iyo afar kale iyo afar kale, markasta 25 isbaara taalo. Marka maxaa la rabaa? 25 isbaara inta in laga markasta laga dhiga haddana. Marka taas waa tan laisku haysto. Maxay meeshaan nabad u tahay? Waa meeshaan soonkan maxay nabad u tahay? Shabaab ma joogaan soonkan, hadday joogaanna annagay noo joogaan, haddaan la dagaalamaynana annagaa la dagaalamayno. Cid ka soo hadli karta male. Ninka Cali Jeeta la dhaho 24-ka sac dhahaya buundada galbeedka u gudba, waraxaas waa ruwaayad, waa galbeedka u gudba, asaga iska dhaafay awoogiis xataa Cali Jeeta awoogiis xataa uma soo gudbin. Maxaa la dhahaa isha buundada dhinaca kale uma soo gudbin. Marka waa nin iska riyoonayo waay. Marka qofka riyoonayana
Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoteelkaasi Qaahira waxay ku eedaysay inay galeen khawaariij. Maxaad ka leedahay?
Khawaarijta yaa u fududeeyey? Yaa u fududeeyey? Xasan asaa fududeeyey, asagaa u fududeeyey iyo kooxdiisa iyo ninka guddoomiyaha markasta gobolka Hiiraan, markasta ninka hebelka Xasoo la dhaho ayaa fududeeyeen, oo waxaa ka mas-uul oo qayb ka ah marka Sanbaloolshe, laba simkaarna Sanbaloolshe keliya. Waxaa la rabaa hoteelkaas markasta in la burburiyo. Waa la burburiya, haddaanan dhisaynaa. Marka 2 biloodoo dambe markasta sidiisii si ka qurxoona laga dhigaa. Marka mar labaad markasta Shabaab ha kusoo hogaamiyaan.
Waay, hoteelkaasi waxaa sheegtay in xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo Gaaljecel u dhashay inuu wax ku leeyahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahirna hadda iskuma fiicna. Marka meeshaasi shakisoo kama dhalan kara nafsadeeda in Daahir nafsadiisi lagu dhibaataynayo, ma arkaysa, siyaasiyan hantidiisi in meesha lagu burburiyo?
Waa jirtaa, way jirtaa. Waa qayb, macnaha muxuu ahaa, waa wax markasta oo dhinac walbaba leh, dhanka siyaasadda leh, dhanka burburinta dhaqaalaha leh, dhanka markasta muxuu ahaa barakacinta markasta gobolka Banaadir oo beesha Gaaljecel la barakiciyo la rabo. Laakiin waxaas markasta wax markasta muxuu ahaa meesha aan ka soconayn waay. Macnaha muxuu ahaa, beesha Gaaljecel gobolka Hiiraan iidaa iska lahayd, iidaa deganeed, iyadaa asal ahayd. Nimanka Xawaadlo markasta walaalaheen aan waad ogtahay taariikhda markasta 1964-tii markasta in laga keenay markasta gobolka markasta maxaa la dhahaa ii sheeg, soonaha markasta muxuu ahaa Ethiopia markasta in laga keenay beesha Gaaljecel. Xawaadle ay soo dejisatay 64-tii la soo dejiyay gobolka Hiiraan aa la soo dejiyay beesha Xawaadle, waxaana soo dejiyay beesha Gaaljecel soo dejisay. Nasiib darro markasta xoogaa yar markasta isxulufaysi fara badan oo iyo doorashooyinkii iyo dowladihii iyo sistemyadii faraha badnaa isbedelayo, dowladii dhexe Siyaad Barre ilaa iyo markasta dowladihii hadda markasta oo faraha badnaayo markasta kumeel gaaraday wixii markasta wax badan isdaba marayn. Markasta waxaana ku eedeynaa beesha Gaaljecel inay waqtiyadaasoo dhan ay hurdaysay, laakiin hadda markasta waaga u baryay.
Way, haddii marka aad soo koobtid, beesha Gaaljecel mar walba waa la beegsadaa ilaa Ikraan Tahliil aamino, nabadoonnadii aamino, ma arkaysa macnihiise maxaa galay Gaaljecel? Gaaljecel maxaa galay?
Ikraan Tahliil, Aamino markaysa muxuu ahaa iyo kooxaha kale oo la dilay yaa beegsaday? Kuwa hadda joogaa beegsada oo Xasan uu ka mid yahay. Muxuu hadli waaye? Muxuu hadli waaye ninka dhahaade oo aan ka harsan wayne, oo habeenka joogi wayne, oo maalin aan ka joogi wayne, oo meel walbaba meega u haysto, mikrofoonada haysto, oo 9 sac habeenimo Xasan inuu soo kaco asagoo qabaysanin oo mikrofoonka inuu qabsado warbaahinta uu yeerayo oo nabadda oo markasta annaga meelaan ka istaagna aan wayne oo warbaahinta meela ka istaagta ee waysay, muxuu hadli laaya? Adaan ku weydiinaya taas, muxuu hadli laaya? Muxuu hadli laaya ninka abtiga sheeganayo oo Sanbaloolshe maxay u hadli laayihiin? Ayagaa ka mas-uula, ayagaa dilay Ikraan Tahliil, ayagaa loo haystaa adduun iyo aakhiro, Aamina ayagaa qarxiyey. Waxaasoo dhanna ujeeddada ay ka lahaayeen waxay ahayd kursiga. Marka waa waxaa mar dambe aan dhici doonin waay.
Waa mid mar dambe aan dhici doonin.
Laakiin laakiin hadda waxay leeyihiin Fahad Yaasiin oo buug soo bandhigaaya Ikraan Tahliil Faarax isagay ku maqan tahay.
Aanan looga hari Waxaa waa ruwaayadii markasta Ikraan Tahliil oo markasta calaamada in la qaato inta lagu xiranayo ayaga iyo kooxdii Rooblabaahane iyo markasta ninka la dhahayo muxuu wasiir madaxweynihii hore ee Galmudug markasta Cabdiraxmaan Guuleed iyo markasta soo hoysiinaya meydadka markasta Aamine markasta lagu kor ooynayo. Marka waxaas waa maxaa ahaa khayra Japan bay ahayd markasta tiina markasta waa la isla fahmay hadda. Marka muxuu ahaa, ama ha aamusnaadaan ama ha sheegtaan, adduun iyo aakhira ayagaa loo haystaa.
Waay, macnihii Gaaljecel waxaa lagu eedaynayaa in Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigiisii oo Daahir Amiin Jeesow ka mid ay taageerayaan oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo horjeedaan. Ma jirtaa middaasi?
Xasan marka horeba yaa rabe horta bal Gaalgacel ma rabta Xasan, adaan ku weydiina, Xasan yaa rabe horta? Annaga maba rabnaba horta Xasan. Xasan kursiga markaysa boob buu ku qaatay, beesha Gaaljecel dhiiggeeda ku qaatay, asagoo ooynaayo oo baahan oo waxba haysanin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo diyaaradaha ka celinaaye oo markasta aad og tahay xoolihii iyo lacagihii markasta Imaaraadka iyo meelaha Carabaha oo tugsiga markasta diyaaradaha saadka loogu soo diri jiray iyo FSA-ga waxa dhan laga xirxiray aad ogeyd, markasta airportka lagu qabtay, baxay markasta tagay markasta meesha la dhahay bangiga dhexe, markasta 700 oo milyan kala baxay maalin cad oo u qaatay kaarayaal iyo markasta baroono u qaatay, tiknika u qaatay aad arkaysay. Yaa rababa Xasan? Xasan yaa rabe? Xasan asagoo baahan markasta oo dhibaataysana markasta kursigaas u qaatay. Yaa rabe? Muxuu ku qaatay kursiga? Muxuu ku qaatay Xasan? Yaa dooran lahaa Xasan? Yaa rababa Xasan? Cid rabta male, laakiin wuxuu ku qaatay bulsho kicin iyo beesha Gaaljecel dhiigooda. Laakiin beesha Gaaljecel dhiigeeda ayagoo uu ku qaatay ayuu haddana dagaal kula jira. Marka dagaalka isagoo kula jiro ayaa annagana dagaalkaa la galaynaa. Xasan dagaalka oo annaga nagula jiraa la galaynaa, ama hotel markasta Shabaab marka afka xirxiran markasta asaga iyo kooxda markasta xawaadlaha markasta meesha joogo sixrooliyaalka ah markasta ha gaashabuursa ka dhigto, markasta hoteelada ha soo weeraro ama markasta yuu soo weerar, annaga cid kastoon la soo weerarto waa iska difaacayna.
Waay, hoteelkan hadda Qaahira waa la qarxiyey, laakiin madaxweynaha Soomaaliya intaasi Shabaabaan la diriraa buu leeyahay. Jaamacaddiisi Simad iyo guryihiisii maxaa loo weerari waayey? Hal maalin maynan arag.
Waxaas markasta waa wax markasta laga soo gudbo waayo. Markasta muxuu ahaa shabaab aan la dagaalama aawa shabaabka lala dagaalama, shabaabka magaalada Muqdisho jooga maa lala dagaalama? Kuwa magaalada Muqdisho joogo markasta canshuurta iyo iskaadka markasta qaada, lacagaha qaadayo maa lala dagaalama oo agtiisa degan meel la dagaalamaan? Kuwa baadiyaha jooga marka ummadda in lagu baabi'iya la rabaa oo dadka lagu baabi'iyo, xoolahooda lagu baabi'iyo, shacabka masaakiinta oo aan hubaysnayn markasta lagu markasta argagixisada lagu baabi'iyo, kabacdina Maraykanka iyo AU-ga in la waca markasta lacagna loo soo dira la dhaho oo markasta muxuu ahaa shabaab aan la dagaal. Waxaas waa qandaraas waay, wax kaloo hadda la haayo maba lahaba. Macnaha muxuu ahaa waa qandaraas. Marka qandaraaska markasta Xasan qabyadiisii unbuu dhammaystirooya. Marka qabyadii hadda jaaw maxaan u malaynaaba inaa u dhamaato markasta wax ka damba u haray male, markasta inuu dadka nool nool uu dhoofiye keliya u dhiman bas, taasna horubu u sameeyaba.
Gaal Jecel maxaa galay mar kale? Maxaa loo beegsanayaa?
Beesha Gaal Jecel Xasan wuxuu beegsanaa kursiga aan u diidnay, kursigii loo diiday ayuu u beegsanaa oo keliya, wax kale uu beegsanaa haba yaraatee ma jirto. Macnaha waxaa waaye waa nin ciil qabo waaye. Qofka ciilka qaba markaas waxaa lagu yaqaanaa markasta qofka markasta la dagaalama markasta inuu ka argoosto. Marka argoosasho wada. Marka annaga markasta nin uu ka argoosan, dad uu ka argoosan karna ma nihin, beel weynaan nahay oo la yaqaano. Xasan dagaalka asagoo kula jiro markasta ayuu asaga albaab ka bixi doonaa. Annaga markasta sida ugu dhaqsiyaha badan inaan Xasan banaanka u saarna markasta ayaa markasta annaga markasta meel noo taalo. Marka asaga dagaalkiisa sii wato maalin boqolo markasta ha soo adeegsado.
Doodaha xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaya waxay caddaynayaan oo ay leeyihiin Gaaljecelka Shabaab bay taageeraan. Maxaad ka leedahay?
Shabaab haddii la taageero, shabaabka kuwa taageeraya Xasan asagaa ka mid ah, asagaa ka mid ah, asaga waa. Annaga shabaab ma taageerno, shabaab waa la dagaalamaynaa meel kastoo uu joogo. Waa argagixiso, dadkay dilaan, dadkay dhibaateeyaan, naag ma dhaafaan, ilmo ma dhaafaan, oday ma dhaafaan. Waad arkaysa hoteelada markasta magaalada Muqdisho iyo meel walbaba iyo gobolada iyo meel walbaba markasta inay galayaan oo dadka ay dilayaan oo dadka ay xasuuqaan oo askarta ay dilaan. Marka hadda annaga wax markasta shabaab markasta inaan taageerna iyo inaan taageerno waxaas waa mid markasta marin habaabin, macnaha oo waa sida hadda xawaadlaha lagu haayo waay. Macnaha shabaabaa nila dagaalamaya aada. Marka macnaha ujeedada laga leeyahay oo keliya waxaa la rabaa shabaab iyo beesha Gaal Jecel in laisku diro oo madax laiskugu geliyo oo markasta beesha Gaal Jecel markasta meesha lagu halaago. Marka tii ayaa macnaha muxuu ahaa ilaa iyo hadda Xasan u suurtagalay. Marka tiiyuu wadaa markasta hoteelada has soo galo, Meeshu doon haada, laakiin hadda insha Allah markasta sida ugu dhaqsiyaha badan hotelka markaan dhisno amnigiisaan sugaynaa markasta ilaa iyo markasta 30 40 mitir markasta wixii xag ka jira kii soo galaaba markasta madaxa laga jaraa wuxuu doonaa noqdo.
Waay. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayaa in Hirshabeelle macnihii la isku haayo oo Xawaadle nafsadooda waxaa loo dhibaateeyey Hirshabeelle ay ugu yeeraayeen. Marka isku hayntaasi Hirshabeelle sida uu doonayo ma ku raacsantihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaad ku taageertaan?
Annaga Hirshabeellaan taageersanaa, Xasanna kuma taageerin, laakiin annaga Hirshabeellaan taageersanaa. Waxaan hebelkaa kirir iyo hebelkaa hebelkaa iyo calaamadan faraha badan oo niman hal xaafad haysto markaysaa ay iska qorqorto waxay doonaan ha qortaan. Markaysaa hadday xagga madaxweyne uga dhawaaqa, annagana intaa uga dhawaaqayna. That's it. Anaa muxuu ahaa waa wax simple ah. Marka xagga ma uga dhawaaqayno, annagana intaa uga dhawaaqayna. Ya inta ka sokaysa markaysaa adiga iska dhawaaq, calankaa doonta samayso, markaas waxaa doonta samayso, laakiin wixii waa inay ku hergalaan. Marka waxaan soconaynin oo markaysaa albaab xiran markaysaa haddaad ka dhex aadaanta markaysaa dee waa markaysaa muxuu ahaa waa daciifnimo. Marka 2 sano iyo baraa ka soo wareegtay, 2 sano iyo bar miyaas, 2 sano ka soo wareegtay, ilaa 2 sano iyo baraa ka soo wareegtay. Hiiraan isteeda aheyd kana aheyd kana waa niman markaysaa mashruuca Xasanna markaysaa waxaas markaysaa inuu ku madadaaliyo rabaano.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya 4 sanaa la doortay, wuxuu doonayaa in uu doorasho qof iyo coda aado. Ma arkayse adinku ma la qabtaan middaasi?
Intee laga qabanaa marka? Intee laga qabanaa? Bakaaraha mise intee laga qabanaa? Aawa qofay codka intee laga qabanaa?
Wuxuu doonayaa in uu ka qabto. Meelaha uu ka qabanayo waxaa ka mid ah meesha hadda hoteelkiini lagu qarxiyey, way u astaysan tahay magaalada Beledweyne.
Arniya feri hotelkaas iska dhaafe, meel lagu qaban karana ma jirto. Qof iyo codka uu sheegaa Xasan markasta waxaan soconaynin ayuu markasta dadka uu ku maran habaabinaa si dadka markasta caqliyadooda yarta ah markasta ugu cayaaro oo kursigana markasta ijiid iyo ankujiida iyo kana ahayd iyo kaas muran macnaha inuu meesha ka dhex dhaliyo, sidaasna uu ku sii joogu rabaa. Marka waxaas waa macnaha muxuu ahaa kiiskeeda waa gubtay. Markasta Xasan shalay asagaa baxay, 3 sano ka hore asagaa baxay, dowladdan oo jirto oo taagan hadduu kursi doon hadduu yahay ayuu xabad inuu u qaatay uu marinaayo inuu dhex galay uu ciidamada kala furfuray uu dhahay adiga abgaalaa tahay, adiga hebelkaa tahay, adiga hiraab baa tahay, adiga kaasaa tahay. Niman tuuga ahoo muuriyaan ah oo markaysa al-Shabaab ah markaysa Shabeellada dhexe iyo Shabeellada hoose inuu ka soo wata magaalada soo geliyey, ciidamadii qaranka uu burburiyey, xabadba iyo madaafiic uu ku soo tuuray. Dee waxaasoo dhanna markaysa iyadoo 10 markuu hal madfac soo tuura 20 loogu jawaabi karo, 50 loogu jawaabi karayo, 50 loogu jawaabi karayo ayaa markaysaa shib laga dhaha laga xaamusay. Nio kursigan maaho waxa u dagaalamaysa, haa waa kana hoo qaada waa looga tagay. Ya marka haddana asaga waxaad sugayso inta uu sameeyaa sugayso. Anigaa koowka ah waxaan xiranaa isgooska markasta baar oo waxaan xiranaa. Anaa koowka ah.
Waay.
Isgooska baar oo waxaan iyo calaamadaysan aniga meeshaasan meesha aaga hore ka xiranaa.
Waay.
Xasan meeshuu aadi lahaa xataa lama rabaa markaa.
Hoteelkan hoteelkan Qaahira ee Beledweyne ku yaalla hadda la qarxiyey ee Shabaab iyo ma arkayse Farmaajo ayaa qarxiyey, xan noocaasay soo wadaan. Maxaad ka leedahay?
Waxay doonaan ha keenaan. Wax alla waxay doonaan ha keenaan. Marka markasta waa la yaqaanaa, waa wax saxa waaye. Si cajiib ah markasta ayaa waxaan loo agaasimay oo weli maalmo ay qaadatay. Dadka ku jiro dhan markasta waa la wada yaqaanay. Shir yar oo markasta hoose oo beel hoose ee leeda beel Gaaljecel ee leeda aayaheeda oga fikirayso Shabaab iyo waxba aan ku shaqo ku lahayn iyo hub markasta fara badan oo meeshii yaalay oo Shabaab in lagula dagaalamo la rabay oo la qorsheynayay ama hoteelka amnigiisa in lagu suga la rabay iyo staafkii hoteelka la qoraayay oo faraha badan in la qora la rabay macnaha oo shaqo abuur loogu sameynayay iyo markasta systemka macnaha muxuu ahaa hoteelka securitygiisii ayaa meesha lagaga hadlayay oo dadka hoteelka markasta milkiilayaalka faraha badan oo ku wada leh. Haddee wixii macnaha muxuu ahaa waa muxuu ahaa xoogaa yar habacsanaan oo jirtay awgeed markasta niman baa gudaha ku jiray oo meesha ka abaabulayay. Waxaana dhacday nimankii Shabaabka ah meedadkoodii xataa inaan waayo. 6 saac xalay 5 saac habeenima la waayo. Baabuurkii guddoomiyaha markasta hebelka xalasoo nin walbahana markasta lagu sii waday. Ya waa nasiib darro waay. Marka taasaad arkaysaa Shabaabka la dagaalama maxay aaba Shabaabkii aniga shalay iyo xalay markasta meesha aan ku dhex dilay aawa meydkiisa ama la ahay. Marka howlgalka u dhamaaday meydkiisa aawa war nimankii aan dilna aawa meydkoodii waa la isugu weydiiyey.
Waay.
Ya meydadkii kale oo dadkii ay dileen odayaalkii iyo saraakiishii meesha ay ku dileen iyo birmageetadii iyo wixii hoteelka hortiisa tataagnaa iyo agagaaraha marka baabuurta meesha qaraxyadii laayay kulli meydadkood meesha yaa aaw nimankii waa yahay.
Nimankii aawe? Nimankii waa la la'yaabay, nimankii waaba la qaatay, meedadkoodii xataa waa la qaatay.
Ugu dambayntii, afhayeen, maxaad ugu baaqaysaa beesha Gaaljecel oo taargetka noqotay hadda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato macnihii lugaha kula jira hadda?
Meesha ka dhacda. Beesha Gaaljecel waxaan leeyahay, Xasan ha lala dagaalamo sida ugu dhaqsiyaha badan, dowladdiisa lala dagaalamo sida ugu dhaqsiyaha badan, dowladdiisa lala dagaalamaan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Gaaljecel ee qaaradda Yurub, ma arkayse, Maxamed Cabduqaadir oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay, annagoo ka warraysanay hoteelkii, ma arkayse, magaalada Beledweyne ay iska lahaayeen beesha Gaaljecel oo nabadoonnada iyo shacabka Soomaaliyeed lagu laayay, hubkii meeshaasi yiilna macnihii lagu belelaqaystay, hoteelkiina gebi ahaan la gubay sidaad aragteen. Waan u mahadnaqaynaa afhayeenkaasi Maxamed Cabduqaadir oo, ma arkayse, isagoo ku sugan qaaradda Yurub stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo, ma arkayse, walaashanada haddii ay joogto weeye, ma arkayse, Sagal Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma arkayse ra'yigeeda.
Waa anigoo ah Sagal Jaamac Ciise ama Sagal Jaamac Carab. Waxay tidhi adduunyadu wareer iyo waalalow badan ah. Maanta waxaan arkayay cabar aan jaanis helay oo aan maxay ahaday meel halkaas aan waxoogaa yara daawaday Facebooka. Baa waxaan arkayay oday la yiraahdo Xaaf miyaa la yidhahdaa mise Xaadole, ma naqaan, waxbaa la yiraahdaa, oo dhahaya maxay ahaydeen khawaarij baa waxaa laga xoreynayaa deegaanada Hawiye. Deegaanada Hawiye meeshii maxay ahaydey markula waxaa la xoreynaya deegaanada Hawiye. Deegaanada Hawiye cidda laga xoreynaya isla Hawiye leesoo maaha. Waxaan iyaga Hawiye leesoo maaha oo maxay ahayd waxaan Hawiye kuma shaqaysto, Hawiye madax kama aha. Okay, alla hore ma xuma. Marka deegaanuu soo tiriyey, deegaanadii uu soo tiriyey wuxuu ku soo daray Shabeellaha Hoose. Okay, Shabeellaha Hoose annaga uma naqaano markaan nahay shacabka Soomaaliyeed inay Hawiye leeyihiin, laakiin weli waxaan aragnaa iyadoo Soomaalidu soo jeedo hadda oo weli ay maxay ahaydeen caqliyadeedu shaqaynayso oo hadda maxay ahayd aan nala khaldi karin inay weli dhul dadow in lasii qabsado sheekadii mooryaannimada uun weli dabada la hayo. Hadda odaygaa weyne waa odaygii hadda ka horna odhan jiray Farmaajo madaxooda lasoo jaro. Mar dhexdaasana maxay ahayday hadalla kale ku hadlaayay oo xataa maruu yidhi waxaa lasoo badbaadiyey waxaa la galay hoteelkii Murursada. Hoteelka markii laga soo badbaadiyeyna naqaska lagu dhejiyey intuu dhex damcay maagay maxay ahayday ciidamada Gorgor bay soo badbaadiyey. Okay, ma xuma, laakiin odaygaa waxaan weydiinayaa anigoo ah Sagal Jaamac, adeero, oday weyn baa tahay, nin weynoo Soomaaliyeed baa tahay, dadka taladii tusaalaha laga sugayay baa tahay, dadka caqli celinta laga sugayay baa tahay, dadka taariikhaha maxay ahayd dhalinyaradu inay u daba fadhiisato la rabay baa tahay, dadkii la rabay inay wax kala xaliyaan baa tahay. Sababta adigoo intaa le kugu kalifaysaa maxay tahay deegaan iyo dad aad lahayd inaad sheegato? Aniga adeero intaa la ii weydiiyo, waayo waa qof weyn. Qof weyna dal iyo deegaan uusan lahayn ma sheegan karo, dhul iyo deegaan uusan lahayn ma sheegan karo. Deegaanada Hawiyaha intay yihiin waa la garanayaa. Soomaalina maxay ahaday dadku waa waxma, waa ilmaal, dhagmaal iyo afmaal. Maanta Soomaali dhagmaal bay u badan tahay iyo afmaal. Marka sababta uu maanta u leeyahay odayga weynaa adeero ahi waa waxaan leenahay Shabeellada Hoose. Ani hadda waxaan u aqaanaa un atxiyaadka ku dhuusay, ceebna ha igu ahaato, gabadh baan ahay, waxa inaan ku hadlo waan ka xumahay, laakiin odaygaasi waxa Soomaalida ku mahmahda atixiyaadka ku dhuusay. Marka odaygaa weyne hadda wuxuu ku fashilmay hadalkii uu ku hadlayay. Weli alcaanig waxa ku jirta laqdabo. Odadeera laqdabada iska daawo, dar Ilaahay u hadal. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waana bilo Rabadaan, bil Rabadaan baad been sheegaysaa. Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyu alcadiim. Odadeera Ilaahay ka baq oo Shabeellada Hoose adigu malihida maxay ahayde been ha sheegino, dadkaaga ha marin habaabino, carruurta yararkaa macnaha maxay ahayd odayga u tahay waxaa madaxa ha ugu shubin oo maxay ahayd dulmi iyo dhul dadow idinkaale ha ku odhana, runta u sheego, halka iyagu leeyihiin u sheeg.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sagal Jaamac Carab Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ra'yigeeda ku soo bandhigtay. Shacabka Soomaaliyeed waa dad bislaaday, waa dad ma arkaysa runta sheegaya, waa dad aan la marin habaabin karin, waa dad soo jeeda sida ay sheegtay. Macnihii qof walba deegaankiisa wuu garanaya, qofka dulmanna waa la fahmaya isla markiiba, qofka wax dulmiyana waa la fahmaya. Soomaalidu waa dad walaala ah, laakiin deegaan bay kala leedahay. Dhulkana Ilaahay baa iskale guud ahaan, haddana Ilaahay dadka u kala dejiyo dhulka. Marka waxaan rabaa qofka Soomaaliga inuu runta u noolaado sida hadda gabadhaasi xaqiiqaday u sheegta oo kale. Gabadhaasi maahan Raxaweyn, Hawiyana maahan, waa gabarh Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii u dhalatay Daarood haddaanan khaldanayn. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo fashilmay Imaaraadka, isla markaasna hadda uu doonayo inuu doorasho qof iyo cod ah 50,000 oo Raxaweyn ah inuu Xamar ma arkaysa xitaa Wacays lama aaminayo uu leeyahy, uu la galay Xamse Cabdi Barre shir, isla markaasna macnihii wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu ku amray 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah in loo baahan yahay doorashadaasi in lagu socodsiiyo qalabkeeda oo musuq maasuqa la rabo in lagu sameeyo. Waxaana wasiirka gaashaandhigga iyo ma arkaysa wasiirka maaliyadda uu u sheegay ama uu ku amray in ay bataatanba joojiyaan maalgelinta ciidamada, shilimaadkii la siin lahaa, eedaanka, garaamka iyo wixii la halmaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.